Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeena galabnimo oo aynu ku eegi doono saddex qodob oo muhiim oo ay ka mid yihiin: xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn inay Xamaas arrinta keligood ay wadeen 7dii bishii Oktoobar, balse dad Israa'iiliyiin ah oo gudaha ku jira ay qeyb ka ahaayeen. Dhinaca kalena waxaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee lagu baadigoobayay xabad joojin iyo isweydaarsiga maxaabiista ee dalka Faransiiska maalintii shalay ahaa ka bilowday ayaa soo dhammaaday, asaga oo aan haba yaraatee wax la isku waafaqay aysan jirinin, lala sheegay in dib la isugu noqon doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena galabnimo ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Halkani waa Global Somali TV iyo weliba Brit Somali TV isbarkan. Wariyaha rugcadaaga Maxamed Saciid Saxaaf ayaa barnaamijkan qayb weyn ka ah, isla mar ahaantaana isku soo dubariday. Galab wanaagsan ayaadin leenahay, Maxamed, oo kusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, galab wanaagsan. Taariikhdu waa 29-ka bisha January sanadka 2024-ta. Geeska Afrika khaasatan daawadayaasheena jooga alaaba si gaarana u salaamayna. Qaybta hore, sidaa sheegtay, xubin muhiima oo weliba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Israa'iiliyiinta ee loo yaqaana Knesset, isla markaana ah madaxa guddiga amniga Israa'iiliyiinta ee u qaabilsan arrimihii sirdoonka iyo ciidamada militariga ee baarlamaanka Israa'iiliyiinta, ayaa si carala, Cabdixaafid, u hadlay. Wuxuu ka hadlay laba arrin oo muhiima. Waa midoo midda koowaad, wuxuu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta iyo markay timaado sirdoonka Israa'iiliyiinta waxaa ku jiri kara, buu yidhi, dad qaa'iniin ah oo qaa'ina Israa'iiliyiinta una shaqeeya, buu leeyahay, Israa'iiliyiinta, taas oo uu leeyahay ma dhici karto in sirdoonka Israa'iiliyiinta oo ka mid a sirdoonnada ugu horumarsan caalamka inaysan ogeyn ama aysan war ka haynin ama wax xoogaale aysan ka ahayn arrintii la xiriirtay 7dii Oktoobar, oo uu ku tilmaamay inay tahay failure intelligence amase guuldarro xagga sirdoonka Israa'iiliyiinta ah, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay in ay jiraan dad Israa'iiliyiina oo u shaqeeya sirdoonka Israa'iiliyiinta oo qaa'inay amase marin habaabiyey amase si mas-uuliyad darraah iyo shaqadooda muxuu u fuliyey. Marka wuxuu ka duulayaa oo uu leeyahay marnaba ma ah, maadaamuu yahay madaxii baarlamaanka Israa'iiliyiinta Knesset ee u qaabilsanaa. Sida ogta, baarlamaanadu waxay ka leeyihin guddiyo, marka isagoo guddiga xagga arrimaha amniga iyo sirdoonka Israa'iiliyiinta ee dhanka baarlamaanka. Waxyaabaha xusida mudan oo uu ku taataagsanayo ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Zvika Fogel oo ka mid ah xubnaha Israa'iiliyiinta baarlamaanka Israa'iiliyiinta, waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid wuxuu yidhi Israa'iiliyiintu sirdoonkooda waxa u suurtagala, buu yidhi Cabdixaafid, in nin saynisyahana oo hubka nuclearka u sameynaya Iiraan aan anagu dili karno, oo informationka iyo warbixinta heerkaas leeg aan heli karno, islamarkaana aan dili karno nin saynisyahana oo u shaqaynaya Iiraaniyiinta oo hubka nuclearka u sameynayay ayaa sirdoonkoonu ku guulaystan, buu ku leeyahay, inay dilaan oo warbixinta heerkaa la eg ayay heli karaan. Laakiin waxaysan heli karin warbixinta waxa isagu siduu ku tilmaamay kooxo argagixisaa, oo marka ula jeedo Xamaas, oo dhulka magaalada Qaza jooga oo weerar heerkaas la eg soo abaabula, buu leeyahay, oo ka dhana Israa'iiliyiinta, oo 7dii Oktoobar lagu laayay Israa'iiliyiin, lagu afduubta Israa'iiliyiin, islamarkaana jilbaha loogu dhufta, buu leeyahay, sirdoonkii iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Suurtagal ma ahan haddii aysan jirin, buu yidhi, dad ka shaqaynaya gudaha sirdoonka Israa'iiliyiinta iyo ciidamada oo arrintan wax ka ogaa oo na khiyaaray arrintaa. Marka wuxuu raacsaday, Cabdixaafid, oo iyaduna xusid mudan, in uu yidhi waxaan jeclaha, buu yidhi, in aragtidaas ay been tahay, waa asagu fikir ahaantiise, oo laga yaabay dadkaas ay yihiin dad shaqadoodii sidii loogu talagalo u guda waayey, islamarkaana ah dad ay tahay isbeddel ballaaran in lagu sameeyo. Waxyaabaha marka uu xusay, keliya muusan sheegin ciidamada in isbeddel lagu sameeyo ama sirdoonka. Wuxuu yidhi waxaa muhiima generation of leaders, calaashaan jiilal dhan oo hogaamiyaasha. Wuxuu marka ula jeedaa siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta, oo weliba si gaar u moodid inuu taabanayso ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba dowladdiisii. Wuxuu leeyahay marka isbeddel dhaba waa in lagu sameeyo arrintan, baaritaan lagu sameeyo, isbeddelkaana uu ku yimaado unugyo dhan oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, unugyo dhan oo ka tirsan ciidamada sirdoonka Israa'iiliyiinta, iyo weliba kooxa dhan oo jiil dhan oo wuxuu leeyahay hogaamiyaasha siyaasadda ee Israa'iiliyiinta isbeddel ballaaran in lagu sameeyo. Wuxuu marka kusoo koobay, oo iyadana xusid mudneed, in Israa'iil ay wajahayso caqabado dhowr. Caqabado isagu markaa ma uusan qeexin, laakiin waxaa ka mid ah la xusi karaa In taageeradii Israa'iiliyiintu ay lumiyeen, wadamada reer galbeedkaba ha u badnaadeen, dunida inta ugu badan waan ognahay inay lumiyeen, inay ceeb dhex lugeynayaan Israa'iiliyiintu. Dadka iminka ay dileen, tirada inta iminka la tiriyey 26,000 inay ka badan tahay, dadka la dhaawacay inay ka badan tahay 65,000 oo Falastiiniyiina oo iskugu jira shacab, haween iyo carruur leh. Waxaa intaa ka daran dadka la dilay 10,000 oo carruuraha ku jirta meel kasta. Marka Israa'iiliyiintu ceeb iyo wejigabax. Waxaa xusid mudan in xaaladooda hadda aad si fiican uga warqabtid maxkamadda ICJ ay taagan tahay, taas oo Israa'iiliyiintu ama ha ahaadaan kuwa dowladda la socda oo muxaafidka ama ha ahaadaan kooxaha mucaaradka ay dareemayaan culayska ay leedahay inay lumiyeen siyaasaddii iyo taageeradii diblomaasiyaddii dunida, khaasatan wadamada reer galbeedka oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ceebtooda iyo siday waxyeeleen iyo qaska iyo dhibaatada ay ka wadaan dhulka Falastiiniinta. Marka arrinta maxkamadda ICJ ay ka mid tahay caqabadaha horta leh oo aad si fiicanna ula socotid ay wajahayaan Israa'iiliyiintu.
Aad iyo aad, Maxamed, 100% kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, Global Somali TV Googleka haddaa ku qortaan ama YouTube-ka, halkaas ayaad nagala socon kartaan, iyo weliba Brit Somali TV kaala iska arag. Waaya Maxamed, haddii aan intaas ka gudubno arrinta maxkamadda ICJ da ayaa soo qaaday, waxaynu la soconnaa madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac inuu ka hadlay dagaalku markuu bilowday ba inuu yidhi dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan ma jiro qof haba yaraatee aan dembiile ahayn oon qayb ka ahayn weerarkii Xamaas ay geysteen. Hadalkiisaas wuxuu ku jiray hadalladii lasoo qaatay maxkamaddu marka ay dhacaysay ee go'aanka ay gaaraysay ee aan hordhacaya, maadaama maxkamaddu aysan go'aan final weli soo saarinin. Hadalladiisa la soo qaatay asaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo rag kale oo fara badan. Marka haatan waxa uu leeyahay, isagoo ka hadlaya arrimahaas, war saxaafadeed uu soo saaray ayuu leeyahay: hadalkaygii si khalada ayaa loo turjumay, waxaa laga saaray jumladii uu ku guda jiray, arrintu sidaas ma ahayn, waana laga soo horjeedaa, waa la isugu keen tegey, arrintaana waa arrin antisemitic waxa ay yidhaahdaan iyo waxyaalo lamid ah. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, isagoo video ah ayaa la hayaa, maxkamaddana laga dhex daaray, hadalkiisana lasoo xigtay, uu leeyahay dadka reer Gaza ma jiro qof aan qayb ka ahayn dhibaatadii dhacday iyo weerarkii Xamaas ay soo qaadeen, taas oo sababtay, saad hadda sheegaysay, 26,000 oo Falastiiniyiina oo 10,000 oo ka mid ah ay carruur tahay. 115 maalmood buu socdaa dagaalku. Caalamka 115 maalmood meel lagu dilay 10,000 oo carruura ilaa iyo haatan oo la record gareeyay ma jirto, gaar ahaan taariikhdan hadda dhow aan ku noolnahay. Haddaan intaas, Maxamed, ka tagno, sidoo kale waxaynu ognahay shirkii afargeesoodka ahaa ee Baariis ka socday laftigiisu oo looga arrinsanayay sidii markaa loo samayn lahaa wadaxaajoodka loo hirgelin lahaa Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, in markaas haatan saaka, maadaama shalay markuu bilowday galabtii cafiidkii lagu soo kala tegey, ilaa iyo haatanna wax meel la isla dhigay oo la taaban kara aysan jirinin. Hadallo kala duwan oo kasoo baxaya Maraykanku waxa uu yidhi tallaabooyin ayaa horey loo qaaday wax ku oola. Israa'iil waxa ay tiri saansaan baa noo muuqata, laakiin wax lagu tashan karo oo la isku halayn kara ma ahan. Waxa ayna aad iyo aad u dhaliilayaan Israa'iiliyiintu dowladda Qatar oo markaas Xamaas hooy iyo gaashaanba u ah oo ay ku nool yihiin, ay leeyihiin kamana mid noqon karto wada hadallada iyo wada xaajoodka ay Qatar wado, isla mar ahaantaana Xamaas ma hayn karto. Marka cadaadis inay saarayaan ayaa muuqata. Laakiin Qatar ayay ahayd, Maxamed, dhowr wiil ka hor ciddii sababtay 100 qof in lasoo daayo Israa'iiliyiin. Haddaysan Qatar ay arrintaa ka shaqayn lahayn, Netanyahu xabadna waa kusoo furan waaye, xeeladna waa kusoo furan waaye. Marka Khadar inuu eedeeyo waxaa loo arkaa nin markaas xumbo cuskanaya. Marka wadahadalladaas ilaa iyo haatan wax la taaban karo oo kasoo baxay ma lahan. Xamaas meesheedii bay taagan tahay, ay leedahay xabad joojin rasmiya haddaan la samayninin haba yaraatee suurtagal maaha arrintan aan qayb ka noqono. Dhinaca kalena Israa'iil waxay leedahay maxaabiisteena hana loo soo daayo, macaawinadana waa ogolaanayna, dagaalkan joojinayna iyagu marka ma lahan. Waana meesha sartu ay ka qorantay ee ilaa iyo haatan la isku fahmi la'yahay.
Adaa ku watay daawadaashan aan jeclahay inaad tustid madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo oo isagoo telefonka kula hadlay madaxda dowladda Qatar, amiirka khaasatan, waxa uu ka codsaday in la dedejiyo arrinta dadka la haysto in la soo daayo. Waxaa u moodaa marka wadamada reer galbeedka iyo Israa'iiliyiintu inay xoogga saarayaan in xal loo helo culayska kaga imaanaya dadka muxuu ahaa la haysto qoysaskoodii.
Eheladoodii oo ilaa Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu guriga uu deganaa, xafiiskiisii, waddo walba uu maro banaanbaxyo ka wada ilaa 7dii Oktoobar dadkii la afduubtay. Marka madaxweynaha Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, shacabka Israa'iiliyiintu waxa iyaga u muuqda dadka marka laga afduubtay oo ad u moodid in shirka saldhigiisu uu yahay. Waxyaaba marka cusub badan waxaa ka mid ah inay ku doodayaan Israa'iiliyiintu inay muddo 2 bilood ay samayn doonaan xabad joojin, waa haddii dadka hal mar lasoo wada daayo. Xamaas marka way fahamsan tahay waxaan inay tahay 2 bilood ka yar haddii ay soo wada daayaan wixii muxuu ahaa dadkii ay haysteen afduubka ahaa, in haddana qiimihii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii lagu hayay ee sii soconaysa. Arrin waxaa jirta barnaamijka intaan hawada usoo gelin aad xustay oo aan jecela daawadaashan inaad la wadaagtid, in waraysi uu bixiyey madaxweynaha Falastiiniyiinta uu siiyey mid kamid a warbaahinta waddanka Sacuudiga. Arrintaa hadda ay xasuusin kartid anigii daawadaasha.
Aad iyo aad, Maxamed, arrintaas muhiimada ayaa leedahay. Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxay waraysi la yeesheen madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waraysigii ayaa waxa la weydiiyey mustaqbalka Gaza iyo Xamaas. Waxa uu yidhi: "Xamaas haddii ay doorasho ku guulaystaan, xor iyo xalaala la qabto, dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahay ee Falastiin ee caalamka uu qoonsan yahay Xamaas ayaan ku wareejinaynaa." Arrintaana waxa ay dhulgariir siyaasadeed ka dhalisay iyo hadalhayn gudaha Israa'iil. Waxaana muuqata Maxamuud Cabbaas si kasta uu weak uu yahay, Falastiiniyiintu kalsooni aysan ugu qabinin, Israa'iiliyiinta inuu dhagan nugul yahay, guul daraystay, fadhiid yahay ay u sheegaya ay u leeyihiin, haddana inuu hadalkan haatan yidhaahdo asagoo horey u diiday inuu cambaareeyo 7dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas ay qaaday, Israa'iiliyiintu waxay u arkaan arrintaas xiniye iska taabasho. Asaguna waxa uu isleeyahay isbiimee oo dadkaaga dhinac ka raacayuu isleeyahay, laakiin lugna waa iska toogtay, lugna Xamaas buu ku taageeray ayay leeyihiin. Labada dhinacba khasaare ayuu dhex taagan yahay.
Waaya, waxaa kaloo jirta in wadamadan iminka ku kulmaya, Faransiiska ama ha ahaato Qatar sirdoonkeeda ama Qatar sirdoonka Masaarida, ra'iisul wasaaraha Qatar, muxuu ahaa sirdoonka Israa'iiliyiinta ilaa Masaarida iyo weliba sirdoonka ninka madaxdu ah ee CIA da Maraykanka. Ujeeddadu waxay tahay, sidaan hore u sheegay, in xal arrinta loo helo kumeel gaara, taas oo macnaheedu yahay in arrintu dib ugu soo noqon karto. Waxaana taa caddeyn ku ah deeqadii ugu dambeeyay aniga adigana aan isha ku haynay in xubno ka tirsan dowladdan Israa'iiliyiinta ee loo aasaasay Cabinet of War waxa la yidhahdo, sida muxuu ahaa, inkastoo dadka ku wada jira ay aad u kala aragti duwan yihiin, haddana laakiin la tusayo inay Israa'iiliyiintu midaysan yihiin una midaysan yihiin xukuumaddii dagaalka ka dhanka Xamaas. Waxaa marka muuqata in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada saacadii ugu dambeeyaan arkaynay in ay shirar la yeesheen kumanaan kun oo ka mid ah, maadaama weliba ay yihiin xubno golaha wasiirada oo dhanka midooga qolooyinka xagjirka, inay la yeesheen shirar. Shirarkaasna aad ogeed in ay arrimo dhowra kaga hadleen. Arrimaha haddaana xasuusin kartid.
Aad iyo aad. Wasiirka maaliyadda Israa'iil iyo weliba ka national securityga waa labada nin ee haatan xukuumaddan gundhigo u ah uguna xagjirsan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iiliyiintu waxa ay baahinaysay muuqaalo markaas ay meel fagaaraha kula damaashaadayaan boqolaal ka tirsan shacabka reer Israa'iil, oo ay leeyihiin waa in markaas la barakici shacabka reer Falastiin ee Gaza degan, in laga raro meesha ay degan yihiin oo markaas Israa'iiliyiintu halkaas ay degaan. Hore ayay waxay u haysteen dhul Falastiin oo xaqdarre ay ku haystaan, beesha caalamku ay aaminsan tahay inay illegal settlement tahay ama deegaan aan sharciyeysnayn ay ku degan yihiin. Haatan waxay leeyihiin Gaza. Marka Netanyahu mar kastoo nimankaanu ay hadlaanba caqabad ayay ku yihiin. Waa mida isagu kama maarmo ayaga, oo haddii uu dhaliilo, si public ga u dhaliilo, waxay ka baxayaan dowladdiisa isku jirka ayay ka baxayaan. Dabadeedna asagu sumcadiina waa ka tagtay, awoodna ma lahan, bal waxaa ku socda dabadbaxyada sheegtay. Marka sidaas awgeed asaguna ayaga ka aamusa ayuu ku khasban yahay. Markay hadlaanna waxa uu leeyahay wax caalamka oo dhan ka caraysiinaya, sida hadallada haatan oo Maraykanka toos ay ugu dan leeyihiin. Laakiin labadaas shakhsi ayaa qayb ka ahaa, iyo weliba ninkii yidhi waa inaynu Gaza nuclear hobariiska dhahnaa oo mar qura ka takhalusna. Saddexaas nin oo xagjirka ayaa dhex boodaya dhaantadaas Israa'iiliyiintu ay tumanayeen.
Aan kusoo gabagabaya dhankayga, 85% dadka ku nool magaalada Gaza ama dhulka Falastiiniyiinta, warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobay soo saarta, 85% ka mida waxay yihiin dad ka barakacay guryahoodii, Qaxooti ku ah guryahoodii iyo deegaanadoodii, aan haysanin deegaan, halka 62% ka mid ah dhismayaashii iyo deegaanadii dadku ay ku noolaayeen ama qaarkood ay burbureen ama qaarkood ay gebi ahaanba dhulka ay la siman yihiin. Taa laftarkeeda way iska muuqataa. Atomic bombku keliya ma aha xabaddii weyneed in laisku dhufto, laakiin si aayara ayaa u moodaa in Israa'iiliyiintu ay u ciribtirayaan dadweynaha iyo shacabka ku nool magaalada Gaza.
Haddaan eegno, Maxamed, warbaahinta caalamka markaad si fiican u daalacatid, waxaa arkaysaa hay-adaha xuquuqul insaanka UN-tu inay leeyihiin waxa meeshan ka socdaa waa ciribtir weeyaan, waxaana loo baahan yahay in laga hortago. Si kastaba ha ahaato, dhinacayna waxaan jeclahay dhinaca kale inaan kusoo gabagabayno arrin muhiima. Dadkeena daawanaya waxa laga yaaba inay is yidhahdaan shirka haatan Baariis lagu qabtay ee weega iyo maalmaha soo socda socon doona, gaar ahaan 5ta maalmood oo lagu soo food leh haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maanta Isniina ka bilaabato, maxaa loogu qabanayaa Yurub? Kankii ka horreeyey sidoo kale Norway iyo waxaa lagu qabtay Poland, laakiin shirarkii ka horreeyey waxay ka dhacayeen Khadar iyo weliba Masar ayay ka dhacayeen. Kuwaas waxaa goobjoog ahaa ama ka ag dhowaa mas-uuliyiinta Xamaas, oo wixii lagu wada hadlay inta loo sheega loo waxaan baa lagu wada hadlay, raalli ma ka tihiin? Haatan waxaa muuqata in laga soo fogeystay oo bannaanka loola soo baxay, halkaasoo aysan imaan karinin haba yaraatee. Meesha keliya ka imaan karaan caalamkan aanu ku nool nahayna ay tahay dalka Ruushka oo ay dhowr jeer ay tageen. Marka barnaamijkan Maraykanka ayaa gadaal ka riixaya, Khadar ayaa gundhig u ah. Siisi waxa weeye lug buu ku taagan yahay, oo lugna wuxuu kula jiraa dhinaca Israa'iiliinta ayaa leeyahay, lugna waxa weeye Carabta iyo caalamkaas Falastiiniyiinta ayuu doonaya inuusan ka dhex bixinin. Si kastaba ha ahaato, Maraykanku wuxuu rabaa ama ka go'an baa laleeyahay inay arrintan soo gabagabowdo, Netanyahuna laga faramaroojiyo awoodda iyo xukunka uu haysto. Haddii xabadda la joojiyey muddo 2 bilood ah, si uu ku bilaabo way adag tahay. Dabadbaxyada iyo doorashooyinka ku socda ayaana kusoo baxay, Maxamed.
Ninkii Biden ahaana.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.